Ayaa tababar u soo gebagabeeyey 20 dhalinyaro ah oo bartay xirfadda farsamada gacanta. Munaasabadii lagu soo xidhayey tababarkaasi waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, garyaqaan Cumar iyo sidoo kale agaasimaha ururka Aadam Academy Yuusuf Maxamed Xuseen iyo mas-uuliyiin kala duwan. Tababarkani oo socday muddo 4 bilood ah ayaa dhalinyarta waxaa lagu tababarayay habka farsamada gacanta, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka Aadam Academy Yuusuf Maxamed Xuseen, waxa uuna ka waramay tababarkani iyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
4 bilood baad runtii tacab badan muujiseen. 4 bilood baa idin baranayseen xirfaddan. 4 bilood baa runtii laydinku talagalay inaad ku noqotaan dad in yaroo iftiin ah ama iftiin ka mid ah xirfadaha lagu shaqaysto inay helaan. Ilaahay mahadii, maanta wax badan oo aydan ogeyn dhowr bilood ka hor ayaad maanta aqoon u leedihiin. Awood baad leedihiin maanta aad ku shaqaysan karaysaan. Xirfad baad leedihiin maanta aad ku ganacsan karaysaan. Waxaad leedihiin adeeg aad maanta dadka u gudbin karaysaan, isla markaana aad ku abuuri karaysaan dhaqaalo fiican, ku kafaalo qaadi karaysaan nafihiina, ta qoysaskiina, ta dadkiina. Mashruucan Ilaahay mahada ka gaadhe waxaa runtii ka shaqeeyey USAIDF. USAIDF fankan bixisay, iyagaa si gaara idinku gartay in laydin siiyo deeq idin gaar ah, maadaama deegaan ahaan iyo bulsho ahaanba si xirfadaha aad leedihiin ama xirfado cusub oo runtii aad yeelataan laydinku soo kordhiyo, dadka ula tartantaan, dhaqaalo badan soo saarataan, isku fillaataan, rag shaqaysan karaya oo dadka garab socon karaya, rag shaqaysan karaya oo dadka la tartami karaya, rag shaqaysan karaya meel kasta ka muuqan karaya inaad noqotaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaan Cumar Goodaad iyo Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada, waxa ayna dhalinyarta ku bogaadiyeen aqoontii kala duwaneyd ee ay barteen, iyaga oo kula dardaarmay in aqoontii ay barteen ay ku shaqaystaan.
Waxaan idinku ducaynayaa inuu Ilaahay waxaad baratay idinku anfaco, ubadkiina Ilaahay maxay hayday aad kuwii ku faa'iiday Ilaahay ka dhigo. Midna waa idinku dardaarayaa, dhalinyar baad u badantihiin intiina halkaa fadhida, oo xadhigga Ilaahay iyo cibaadada ku dadaala. Waxaad barateen waxaad ku xigsiisaan oad ku kabtaan cibaadada iyo wixii Ilaahayna faray, oo tadawur baad gaadhaysa ood liibaanaysaan. Cibaadada ha ka tegina. Dee waana idin ducaynayaa ee Ilaahay waxaa laydi baray iyo qalabkaa laydi siiyeyba kuwa ka faa'iido midho dhal ku yeesha Allah idinka dhigo. Qowlka ugu horreeya idinku dardaaraya waa cibaadada. Iyo marka dee iminka dhalinyaraad u badantihiin, haddii intiina wax dhashayna carruurtiina waxbarasho ugu dadaala. Inta insha Allah guurdoonkiina wayna mustaqbalka ku xisaabtantaa ubadku Ilaahay siin doono inay meel sare ka soo saaraan.